Dagaal baa dhacay Khamiistii hore buu dhacay, dagaal beelo islayn jiray oo isdekanaysanayay. Dagaal culus baa dhacay Khamiistii hore oo dad badani ku dhintay oo si fawda ah u dhacay, aan ku talagal ahayn. Waxaa ka dambeeyey inaanu abaabul gallay labada dhinac, maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland iyo cuqaasha iyo isimada, inay noo soo socotay arrin nabad ah. Dagaalkii dhacay habeen hore oo Tawfiiq ka dhacay, dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aanaan Galmudug ku eedaynayn, laakiin waxyaaba aan tuhunsanayn ay soo baxday, dad ka baxsan maamulka Galmudug inay ku lug lahaayeen. Dagaalkaas khasaare badan buu geystay. Annagoo subaxii u diyaarsanayn inaanu baxno labada dhinac maca maamulada, iyo 5:30 aroornimo halkaas weerar lagu qaaday. Weerarkaas waxaa qaaday beelihii caraysnaa oo taakulayn iyo talo ka helaya dowladda federaalka ah. Waan diiday warbaahinta maalintii hore inta wax layga weydiiyey tuhunkaas inaan idhaahdo federaalka ku lug leh, waayo waxaanan hubin inaan sheega ma rabo, mana qaadan karin in federaalku dagaal noocaasa dadka ka dhex xuriyo isagoo dalladii ummadda ah. Waxaan idiin caddaynayaa in dhinacaas si qarsoodi ah oo aan maamulka Galmudug war ka hayn federaalku ugu lug lahaa, kana faa'iidaystay caradii ka dhexaysay beelaha iyo dagaalkii Khamiistii dhaco waxyeelo badan oo ay kasoo gaadhay beesha degta Afbarwaaqo, inuu isagu dagaal geliyey annagoon ka warhayn, maamulku ka warhayn, isimada Galmudug ka warhayn, cuqaashu ka warhayn, inuu aan ku baraarugnay aroortii aan bixi lahayn in dagaal ka socdo Tawfiiq. Haddaad wax iga weydiisana caddaynteedaan ku siinaya.
Waa eedeyn culus eedeyntan aad u jeedinayso ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidee shacabka ku dhegaysanaya u rumaysan karaan dowladda federaalkaba shacabkeedii ay dowladda u ahayd colaad dhex dhigaysa? Bal arrintaasi say macquul ku tahay nala wadaag.
Waxaan filayaa hadday ogaan lahaayeen annaguna inaan ka aqbalayno, inay annagana na hubayn lahaayeen, iyagoo uga maslaxadooda u arka ummadda Mudug joogta inay islayso. Caddayntii baan usoo gudbayaa. Waxaa naloo keenay labada dhinacba dhaawac. Dhinaca Galmudug dhaawac baa yaal, dhinaca iyagana dhaawac baa yaal. Saaka shirkaan isbitaalka ku qabanay oo aanu xogta caafimaadka iyo dhaawaca iska weydiinaynay, agaasimaha isbitaalka waxaan ku yidhi dhinaca Galmudug la xiriir si dawada iyo falaambooyinka iyo arrimaha gargaarka degdega ahi uu ku yaryahay taakule. Hayehe buu igu yidhi. Annagu saasaanu tolnimo ahaan iyo ehelnimo ahaan iyo maamul ahaan waxaanu ka ahayn in dadka shacabka ahi u baahan yahay in la nabadeeyo iyo in la badbaadiyo. Dowladda federaalka ahi maantay 12-kii markay saacaddu ahayd waxaa soo caga dhigatay diyaarad ciidamo wataan. Dowladda Soomaaliya ma laha diyaarad ciidan, laakiin diyaaradda cidda saaran bay hadda ku magacaaban tahay. Waa rakaab qaad bay wadaa, waa kaargo, waa wafti baa la socda. Haddii ciidan wato diyaarad ciidan bay noqonaysaa. Sarkaal Generaal ka tirsan ciidanka federaalka ahaa diyaaraddaa watay. Waxay kusoo khaldamtay airboortka gobolka Mudug Cabdullaahi Yuusuf oo dhanka iyaga. Markay soo degtay, soo caga dhigatay, waa kasoo degeen. Waxay yidhahdeen waxaan u soconay dhinaca Galmudug, waxaana rabnaa inaan dhaawaca Galmudug qaadno. Waa ku faraxsannahay in la badbaadiyo, tansiilaad loo sameeyo, isbitaallada isbitaallo ka waaweyn loo qaado, dhakhaatiir ay helaan, cid kastoo caawinaysa raalli baanu ka nahay. Laakiin waxay kuu caddaynaysaa ciidanku wuxuu u gurmadaa ciidanku dagaalka u diray. Hab ciidan baa loogu soo gurmaday. Annagu diyaarad shacabaanu galabta ku qaadaynaa, madaxweynaha Puntland uu lacagta ka bixiyey, galabtaan saaraynaa diyaarad shacaba. Laakiin iyaga waxaa u timi diyaarad military baanu odhanaynaa. Diyaarad military waxay u gurmataa ciidanka. Way ilaaween dhinacaan in dhaawacyaal, laakiin waxay usoo gurmadeen ciidamadii ay dagaal geliyeen oo dadkii nabadda jeclaa farahooda ka saareen oo iyagu ay dagaal gasheen. Wax kaloo nala leeyahay inay wax kala sidayna tuhun ah baanu qabnaa. Taasi waxay noo buuxinaysaa tuhumo badan oo aanu qabnay oo ahaa in dagaalka lug ay kula jirto dowladda federaalka.
Waa hagaag. Laakiin marka ma wada hadasheen saraakiisha diyaaraddaasi watay? Magacoodase ma nala wadaagi kartaa?
Magacooda waxba lagu falimayo, haddii loo baahdana waa helaynaa. Waanu is aqoonaynay, waa kasoo degeen, dhinaca Galmudug baan u soconay bay yidhaahdeen. Waxaanu airboortku waa kiinii, waa kii Soomaaliya, waa kii gobolka Mudug.
Haddaa halkan dhaawac ka saarayna ka saaraysaana, welcome, amnigiinaan sugaynaa. Haddaad duulaysaanoo xaggooda u duulaysaana waa okay. Waa duuleen, xaggooday u duuleen. Uma baahna marka xaqiijin kara, waanu haynaa.
Laakiin haddii diyaaradda ay timid garoonka dabcan dowladda Puntland baa maamusha. Marka sidee baad ku ogolaateen inay markaa haddii aad isfahmi weydeen ay dib u laabtaan?
Waxaan ku ogolaanay Galmudug iyo Puntland garoonka waa ka dhexeeyaa, Soomaali oo dhan buu ka dhexeeyaa. Garoonkii gobolka Mudug weeye. Galmudug waana ka degaan, waana ka adeegtaan, kooduna waa u gaar, kanna waa nala leeyihiin oo waa ka adeegtaan. Amnigiisaanu gacanta ku haynaa iyo maamulkiisa. Waa garoon Soomaaliyeed, garoon reer leeyahayna ma jiro, caalamku u dhexeeyaa. Haddana waxa weeye garoonkani Mudug baa iska leh, Galmudug waa reer Mudug, waa ka wada shaqaysan jirnay, kaa gaarkooday u dhisteen. Ciddii u socota weliba maalin beriirle oo ah maalin dhaawacyaal, wax carqadale inaan gelin kumaanaan maanaan damcin. Wax kasta oo u socda oo samafal ah diyaar baanu u nahay, annagayba xaq noogu leeyihiin inaan u garmino, samafal u samayno.
Marka maxaad u eedeynaysaan dowladda federaalka haddiiba aad wixii samafala soo dhaweynaysaan oo raalli ka tihiin?
Hal qodob, diyaaradda military oo aan Galmudug keliya u socota, Puntlandna aan u socon, inay ciidankii iyagu ay direen dhaawac qaadayaan, sabalay garaynayaan, logistica u wadaan baanu u eedaynaynaa.